Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan si gaara ula hadlayaa qabiilada ee run ahaantii isku sheegay inay yihiin qabiilada la takooro. Maxaa ugu wacan? Maxaase ka dhex saaray bulshooyinka Soomaaliyeed? Tusaale ahaan, muuqaalka iminka aad arkaysaa, waad aragtaan, birahan waa biro isku xidhiidhsan, waana biriish ama buundo. Buundada markaa waxaan muuqaal ahaan ka faa'iidaynaa waxa weeye, iminka birahaas waad aragtaa, birahaasi qaabka ay isku haysaystaan, macnihii waxay ku muujinayaan biruhu markay saa isku dhegsan yihiin awood bay leeyihiin ay ku xajiyaan biriishka, kuwaasoo markaa macnihii muujinaya inay u qaban karaan wax weyn. Laakiinse birahan haddii la kala fogeeyo oo bir kastaba ay si gaara u istaagto, haba yaraatee waxay qabanaysaa ma jirto. Haddaba maxaa u diiday qabiiladan isku sheegay inay yihiin qabiilada la takooro inay wax u qabtaan amba ay noqdaan bulsho gacmaha ishaysata oo had iyo jeer tawfiiq leh, oo waxaan ku leeyahay had iyo jeer ah bulsho hal meel uga soo wada jeeda danahooga iyo horumarka mustaqbalkooga? Bal iminka waad aragtaan, wax kastaaba lamaanuu leeyahay.